Waryaa, waryaa, maxaad dhuusaay, dhuusaay? Wari dhuusaay.
والله عبد بالله انا والله.
Istaag, istaag, istaag. Ha ushaag, tartiib socda. Waa kuwana dadkii ayuu socod ay ku soo mareen garoonka Banaadir Stadium ayay socod ka soo bilaabeen. Hadda waxay marayaan meesha la yidhaha kilomitir 0. Dhammaan waxay ku dhawaaqayaan ereyadka dhan ah ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka socodka ku maraya. Tartiib socda. Banaanbaxayaasha ayaa ku qaylinaya: "Dooni mayno shacabka laayo, dooni mayno Al-Shabaab, dooni mayno gumaadayaasha dhammaan."
Dacfida eh. Waryaa, waryaa, maxaad dhuusaay, dhuusaay? Wari dhuusaay.
والله عبد بالله انا والله.
Istaag, istaag, istaag. Ha ushaag, tartiib socda. Waa kuwana dadkii ayuu socod ay ku soo mareen garoonka Banaadir Stadium ayay socod ka soo bilaabeen. Hadda waxay marayaan meesha la yidhaha kilomitir 0. Dhammaan waxay ku dhawaaqayaan ereyadka dhan ah ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka socodka ku maraya. Tartiib socda. Inaa ila baxdaan rabaa ninka, inaa la baxaan rabaa. Tartiib socda. Cabdicafid waa kana.
عليك يا عيل، انا ويدي، انا ويدي.
Ninkaan.
تعال waxaa isku abaari, تعال waxaa isku abaari
Ninkaan lugtiis. Weli waa kuwana. Sidoo kale halkan waxaan ayaguna baabuurka wadegaya dad banaanbaxayaal ah oo baroor diiqaya. Dhammaan haweenka waxay wataan maryo cadcad oo ka dhiman siday u doonayaan nabad Soomaaliya.
Dago waa idin fiican wallahi. Ah, ninkaan dhargey horta.
Bixiya qolalka ay ku xaraysan yihiin, ay ka soo abaabulayaan miirooyinka iyo bumbooyinka, waa in laga soo bixiyaa. Waa inaad sheegtaan war cid aan Xamar degan iyo oo qof xala ka dhiman maa jira. Ha qarinina, war ha qarinina, guryahay ku jiraana sheega, naagahooda iyo nimankooda sheega si loo berbereeyo. Weliba markaa soo sheegtaan, hadda kabacdi lasoo qaban maayee, meesha inta lagu soo gowraca yaa darjika la keenaa, tuugada tuugo dhasho.
Al-Shabaab ha dhaco! War codka kor u qaada, please. Al-Shabaab ha dhacdo! Jawaahir baan qabaa awey. Al-Shabaab ha dhacdo! Ugus ha baaba'do! Kuwii shalad la qarxiyey ha dhintaano! Kuwii soo diray ha dhintaano! Cadowgu ha jabo!
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaa nagu soo biiray guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaa nagu soo biiray. Sidoo kaleetood waxaa nala jooga guddoomiyaashii degmooyinka 17-ka degmo, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka iyo madax kale oo xulmo badan aan u hayno. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Maamo Jawaahir oo aan idhaahdo: Maamo Jawaahirey, dadka ka soo bannaan baxay gabdho u badan yahay, dhiiggiinna iyo xamaasadiinna iyo dareenkiinna ka hadal, soo dhowow.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u diyaarsannahay dagaal. Weerarada cad waxaan u xiirnay, ma baroordiiq ma samayn doono, ma calaacalayno, waan isnaqaanaa. Ugus reer Afduub dharka dumarkay xiran yihiin way ka dhammaatay. Baabuurtay guryaha intay ku soo xabeeyaan ayay waddooyinka dhigayaan, waxay laynayaan maatadii. Waxa dhammaaday waa dad u badan haween. Waxaan rabaa inaan dareenkaygu ku cabbiro. Waxaa nasiib darraa dhacdadii shalay ka dhacday 14-kii Oktoobar. Waa maalin madow, waa maalin mugdiya, waa maalin aan qalbiyadeenna ka go'i doonin, waa maalin aan ku goobi doonno meel walba iyo geed walba ay ku jiraan. War saasoo ma aha? Ugus, ugus, ugus! Afduub, afduub! Dooni mayna afduub, afduub, afduub! Umurdaa, umurdaa! Dadka gube, dowladile, dowladiid, matalaaye! Uf aan leenahay, uf samaa aqasaan leenahay. Weliba waxba yayaan leenahay, wuxuu sheegay wax magaratayay, wax iskuma farayaanyow la soo manguuriyey oo soo cararay oo gabaadka ka dhiganayo dalka Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya ma dhiman, mana dhiman doonto, way noolaan doonaa inta insha Allah, inta ciidanka Soomaaliyeed oo maaragta soo majeestayaasha ay nool yihiin. Way agmarayaan oo way ka baqanayaan. War shacabkow, 3 malyan oo hurdaysa, 3 malyan oo kala maqan, 3 malyan oo ismaan dhaafsan, 3 malyan oo aan midaysnayn ayaa magaalada nasiibay u yeelatay. War calankaa hoos loo dhigay 3 maalmood, maxay tahay sababta loogu dhigay? Waxa dhacay ayaa wax xanuun badana. Waxaana laga rabaa saaad u soo baxdeen guryaha inaan ka jafno uyada, waa inaan guryaha ka jafno. Garaashaday ku jiraan, kaamankay jiiftaan, guryahaad ka kiraysataan, gacalaad ka dhigataan, cadowgeennaad maqalisaane soo bixiya cadowga guryaha noogu jira. War cadowga guryaha ka soo saara. Waryaada feerta ilmahooda cuna. Waa maxay sababtay ku dhacday? Intee nooga dhimatay Inay nala wadaagaan xanuunka, inay dhiigga shubaan. Isku soo baxani maaha baroordiiq, maaha calaacal, maaha inaan isdhiibayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa midaan idinku goobayno oo aan idinku raadin doono. Maanta waxaan rajaynayaa dhacdadii shalay ha noqoto qaraxii ugu dambeeya oo ka dhaca magaaladan. Saas ma tahay? Diyaar mawtiin? Diyaar mawtiin? Diyaar mawtiin? Aan goobno, aan goobno, oon doonno, oon keenno, aan feenanno. Waxaa kaloo nasiib darraa oon rabnaa inaan afka ka haraatino. War gabdhaheennaa ku filan, gabdhaheennaa ku filan. War waa inaan gaanari ahaanaa gabdhaha iyagow. Waa inaan goobna cadowgeenna guryahay galaan, waa inaan keenno, waa inaan garaacno. Shabaab waa dabargoo, waa la daba socdaa. Wadaadkii baa qaaday nimankii dulmiga badnaa. Waxaa darbood xoog la gaadsiiyey ciidan daran. Shacabkoodna dareershaan daawasho u baxne. Duleedka Dayniilabay ciidamadii degeen, garoonka diyaaraday ciidamadii degeen. Maalintaan dhahayay aadaan uga xumahay maaha maantay, waa maalintaan baaxsanaynay, waa maalintaan ciidanka biyaha ka daba sidnay. Siday ku dhacday inay annaga xabaalo wadareed noo sameeyaan? Aawa raggaan ku weynay? Aawa carruurtii ku agoontowday? Siday carruurteenna xanaanada iyo waxbarashada aadaayeen mar labaad baabuur tii amintana soo buuxiyena loogu dilaa. Aawa damiirkiinnii? Aawa dadnimadeennii? Aawa soomaalinimadeennii? Aawa islaamnimadeennii? Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. War qabyaalada ka baxa oo reer hebel iska dhaafa. Waa maalin mugdiya, waa maalin aan isleeyahay midnimo iyo guulo ayay ku dambayn doonaan. Soomaaliya ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Al-Shabaab ha dhacdo! War codka kor u qaada. Al-Shabaab ha dhaco! Cadowgeennu ha jabo! Dhagacadsado.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaantooda. Waxaan rabnaa keliya sidaas oo gaagaaba waktiga. Waxaan jeclahay, waxaa nala jooga ururka haweenka qaranka, ururada bulshadoo dhan. Waxaan jeclaan lahaa gabdhuhu waa wada ooyeen inaan ku soo dhaweeyo Batuulo Sheekh Axmed, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, si ay kelimateen u tidhaahdo waktiga oo cariiriya awgood.
Bismillaahi, bismillaahi, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta aad iyo aad uga murugaysanahay maalinta shalay ahayd dhibaatadii ka dhacday caasimadda dalka Soomaaliya, isgoyska Soobe. Waxaan ka tiiraanyeysanahay dadkii Soomaaliyeed ee u shaqaynayay inay quudiyaan carruurtooda oo u soo kallahay inay biilaan faamiliska masaakiinta ah oo ay waalidka u yihiin iyo kuwii dhallinyarada ahaa ee inay ka xamaashaan ama shaqeeyaan u soo baxay ee si gar iyo magla'aan ah loogu qarxiyey baabuur laga soo buuxiyey. Anigu ma dhihi karo walxaha qarxa, ma dhihi karo. Baabuur laga soo buuxiyey, baabuur laga soo buuxiyey nuclear. Nuclear baa baabuur lagu soo shubay, waa nala dhex dhigay, waa nalagu gubay. Waxa lagu gubayna waa carruurtii aan dhalnay oo aan korinnay oo aan kabinnay. Waxaan nahay hooyooyin gablan ah oo bannaankana ku gablan ah, gudahana ku gablan ah, dalkana ayaga ma ogiye uusan indho kale lahayn. Waxaan ka tiiraayaysannahay inay boqolaal aan waxba galabsanin oo aan dhalnay oo nala dhashay oo noo dhaxay ay galaan ciidda hoosteeda, iyagoo waxay u dhinteen aan la garanaynin, oo qaarkood muuqaalkoodii la gubay oo baco. Taariikhda kama dhicin qof Soomaali ah oo hilibkiisa u gubtay bac lagu shubo oo dhulka hoostiisa la geliyo. Waa taariikh ooyin leh, waa taariikh madow, waa wax maanta Soomaali keeni kara ama inaan jirno oo dagaalanno ama in nala laayo oo aan saa u oganno oo aan waxba qabsan kari weyno oo adduunyada nalaga dabartiro. Waa mid naloogu talagalay. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeedow, idinkaa shalay calanka dhaliyey, idinkaa gumaysiga dalka ka kiciyey, idinkaa ku geesinimo geliyey raggeennu inay xurriyadda u dagaalamaan oo eeryada iska qaadaan. Maantana halkii ay taagan tahay, maanta waa inaan dagaalka u hormarnaa.
Sidii mustaqbal ilmaheennu ay u yeelan lahaayeen. War waa nala laayaye, maxaa nalagu laayay? Maxaa qumbulidunyaa sidii Hiroshima bamkii ku dhacay oo kale Sooba naloogu dhigay oo naloogu dhuftay? Ma indhala'aanan ku noolaanaynaa? Ma magac darran ku dhammaanaynaa? Ma garasho xumaan ku joogaynaa? Ma calool xumo aan isu qabno iyo cudurna dhex yaalla ayaan ku hoobanaynaa oo badda naloogu shubi doonaa marka ugu dambaysa? Walaalayaal, Soomaaliya waa jirtaa, waana jiri doontaa. Waa ku faraxsanahay walaashay Jawaahir inay tiraahdo kulankeennu maaha murugo, laakiin murugo aan ka dagaalamayno oo noqon doonta farxad ummadda Soomaalida ay ku midowdo, cadowgeedana ay ku muquuriso ayuu ahaan doonaa kulankeenna maanta. Soomaaliya ha guulaysato! Soomaaliya ha guulaysato! Gabdhaha Soomaaliya ha guulaysteen! Cadowgeenna cagta koosa laa geliyo, cadowgeenna cagta koosa laa geliyo. Inta qaldana laa soo hanuuniyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah noo bogsiiyo. Midnimo Soomaaliya, midnimo Soomaaliya, midnimo. Dagaalka waa dhimanaynaa. Carruurtii baa nalaga laayay, hooyooyinkaa nalaga laayay, jaamiciyiintiyaa la laayay. Wax naloo reebay iyo cid noo hartay ma jirto. Waxaa noo haray inaan dagaalanno si mustaqbal aan u yeelanno iyo inaan dhammaanno oo adduunkana laga waayo.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Maama Batuulo. Waa lagu yaqiinay gabdhaha Soomaaliyeed dhiirigelinta iyo qiimasiinta qarannimada Soomaaliya. Waxaa xaqiiqa ah maalin maalmaha ka mide inaad dhammaantiin xusiisan doontaan taariikhdan dhacaysa. Wax badanaan soo aragnay, soona joognay, laakiin waxaa hadda dhacaya, qofkii aaminsan hooyaad tahay waa lagu dhaafayaa, wiil yaraad tahay waa lagu dhaafayaa, mutacallimaad tahay waa lagu dhaafayaa. Waa kuwaas caasiyaasha dadkii saaraayo adeeganayay meydkoodii meesha yaallo. Qof kastoo Soomaaliyahay, ummadda Soomaaliyeed ahay, waxaad dareemi kartaa ninka waxaa ka soo shaqeeyey inuusan ahayn Soomaali, inuusan Muslim ahayn, inuusan aabbo ahayn, inuusan hooyo ahayn, inuusan gabar ahayn, ee wiilna uusan ahayn. Waxaan rabaa munaasabadda tan oo dad badan nala joogo, sida la taliyaal sarsare ee madaxtooyada ka tirsan, agaasimihii madaxtooyada, guddoomiye ku-xigeenadii gobolka Banaadir, madaxdii degmooyinka. Waxaan rabaa inaan qeexo banaanbaxa kan. Banaanbaxa kan ma ahan banaanbax shacabku la soo qasbay, waa banaanbax ka yimiday rabitaanka bulshada halka taagan. Waa banaanbax ku yimiday waxa ayagu ay samaysteen. Annaguna maadaama aan gobolkii Banaadir nahay, inaannu la hagno lana hogaaminno, sidaasaan meesha u taagannahay. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan jeclahay inaan siiyo guddoomiyaha degmada Boondheere, gabar ku hadlaysa codka guddoomiyaasha degmooyinka, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed ay nagu xamaasad badan yihiin, Saynab Yuusuf Weliye. Fale tafadal, soo dhow.
Sacabkaan joojiyo, sacabkaan joojino, sacabkaan joojino. Bantase iyo ciyaar uma imaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. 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 Waxaan maanta halkaan iskugu soo baxnay oo intaan oo shacaba iyo intaan oo, maxaan ku yidhahdaa, gobolkii Banaadir ka soo baxday iyo degmooyinka halkaan isugu timid. Waxaan ka tacsiyeenaynaa oo ka tiiraanyaysanahay oon aad uga xunnahay wixii shala halkaan ka dhacay, wixii shala Muqdisho ka dhacay oo Sooba ka dhacay, oo cadowgu oo maxay ahayd oo u soo xirxirtay inuu ummadda Soomaaliyeed gumaado. Awalba gumaadka way wadeen, laakiin way ka sii dareen hadda. Yacni inay laayaan masaakiinta, dadka shaqaysanaya, dadka xamaalanaya, dadka, maxaan ku yidhaha, ilmaha yaryarkaa ee maxay, war maxay bi'iyeen ilmaha yaryarkaa ee xanaanada ka yimid ee saakay hooyadooda ay, maxaan ku yidhahdaa, ishaan u soo dirtay iskuulkii xanaanada ee gurigiisii oo baska u waday loo hooyey. Muxuu garabsaday canugaa yarkaa ee?
Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha noolaato ummadda Soomaaliyeed, ha noolaato ummadda Soomaaliyeed, ha noolaato, ha israacdo, ha guulaysato, cadowgeeda hoos Allaha ka dhigo. Ma ahan inaan ooyeyno, ma ahan inaan isdhiibayno, ma isdhiibi doono, mana ooyi doono. Waxaan iska celinaynaa kuwa cadowga ee ilmaha iyo maatada inay kumaadaan maalin walba u taagan ee guulmooda. Guul maahan taasi, waa fulayiin, waa maxay nacasiin, waa wax yacni waxuush. Kuwaasaan u taaganahay maanta inaan iska celino. Go'aanna ay naga tahay. War go'aan ma naga tahay? Go'aan ma naga tahay? Waxaan leenahay maxay ahayd, yaanaan guryaha ku qarsanin, yaanaan soo dhawaysan. Waad aragteen ilxumada iyo foolxumada maalin walba aan arkayno. Waad aragteen waxa ummadayada lagu hayo. Waad aragteen waxa ilmaheena iyo haweenkeena iyo masaakiinta lagu hayo. Ma ahan inaan fiirsanno, waa inaan maxaa ahayta wiil iyo gabadh iyo hooyo aabba intaan nahay aan dhexda xidhannahay inaan iska celino cadowga. Waan iska celin karnaa, waana iska celinay. Magaaladan waad ogtihiin inta ay noo jireen iyo halkay joogeen iyo waxay samayn jireen. Meesha la geeyo waad ogtihiin. Baabuur xun ee maxay ta guri lagu soo cabeeyey in maaragtay maalin walba lagula dhibaateeyo ee maalin walba aan oyno, wax dhici kara maahan, wax dhici kara maahan. Cadowgu waxaan leenahay ha dhinto, ha baaboo, ha gubto. Ilaahay iidankiis way guban doonaan, wayna baabi'i doonaan, waana ka guulaysanaynaa. Haddana waa guusha annagaa iskale mar walba, insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mar kale waxaan idin leeyahay, waxaad ogaataan dhib kasta ee dhaca xalow leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu firiq u noqdo dhibo badan oo dhici jiray waxa hadda dhacaya. Waxaa laga yaabaa inaan caqli badan ka faa'iidno, inaan aragti badan ka qaadanno, inaan midnimo badan ka helno. Intii dhimatayna way dhimo rabtay, wakhtigeeda intaa ku okaay. Maxaa yeelay fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Saacaduu leeyahay qof walba, adigu ma celin kartid, wakhtiga ayuu dhimanayaa. Marka uu dhimanayana weliba meeshuu ku dhimo rabo adigu ma taqaanide. Waa sidaas. Intaas marka dhimatay daraaddeeda halganka la uga hari mayno. Waxaan la dagaalamaynaa cadowga Soomaaliyeed. Waxaanu midhaynaynaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo haweenka Soomaaliyeed dhammaantood iyagoo isku duuban inay tallaab qaadaan, dowladdooduna ay ku hoggaaminayso waddada saxda ah. Waxaan jeclahay kelmateen inaan siiyo guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, Makaraan. Soo dhowow, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan.
Banaanbaxayaasha ayaa ku qaylinaya: dooni mayno shacabka laayo, dooni mayno Al-Shabaab, dooni mayno gumaadayaasha dhammaan jacfida.
والله عبد بالله kuwaanka والله.
Istaag, istaag, istaag. Ha ushaag, tartiib socde. Waa kuwana dadkii ayay socod ay ku soo mareen garoonka Banaadir Stadium ayay socod ka soo bilaabeen. Hadda waxay marayaan meesha la yidhaha kilomitir zero. Dhammaan waxay ku dhawaaqayaan erayo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka socodka ku maraya. Tartiib socda.
La baxdaan rabaa marka inaan la baxaan rabaa.
Ma dhacayso, tartiib socod baabuurka,
tartiib socod. Cabdixafiid waa kanacyo.
Aniga yaa la weydiiyo, la weydiiyo.
Ninkaan.
Saaxiib, maxaa isku habaaray saaxiib? Maxaa isku habaaray? Inkaaro.
Ninkaan lugtiis. Weli waa kuwana. Sidoo kale halkan waxaan ayaguna baabuurka wadegaya dad banaanbaxayaal ah oo baroor diiqaya. Dhammaan haweenka waxay wataan maryo cadcad oo ka dhiman siday u doonayaan nabad Soomaaliya.
Bixiya qolalka ay ku xaraysan yihiin, ay ka soo abaabulayaan miirooyinka iyo bumbooyinka, waa in laga soo bixiyaa. Waa inaad sheegtaan war cid aan Xamar degan iyo oo qof xala ka dhiman maa jira. Ha qarinina, war ha qarinina, guryahay ku jiraana sheega, naagahooda iyo nimankooda sheega si loo berbereeyo. Weliba markaa soo sheegtaan hadda kabacdi lasoo qaban maayee, meesha inta lagu soo gowraca yaa darjika la keenaa, tuugada tuugo dhasho.
Al-Shabaab ha dhaco! War codka kor u qaada, please. Al-Shabaab ha dhacdo! Jawaahir baan qabaa awey. Al-Shabaab ha dhacdo! Ugus ha baaba'do! Kuwii shalad la qarxiyey ha dhintaano! Kuwii soo diray ha dhintaano! Cadowgu ha jabo!
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaa nagu soo biiray guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaa nagu soo biiray. Sidoo kaleetood waxaa nala jooga guddoomiyaashii degmooyinka 17-ka degmo, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka iyo madax kale oo xulmo badan aan u hayno. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Maamo Jawaahir oo aan idhaahdo: Maamo Jawaahirey, dadka ka soo bannaan baxay gabdho u badan yahay, dhiiggiinna iyo xamaasadiinna iyo dareenkiinna ka hadal, soo dhowow.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u diyaarsannahay dagaal. Weerarada cad waxaan u xiranay baroordiiq ma samayn doono, ma calaacalayno, waan isnaqaanaa. Ugus reer afduub dharka dumarkay xiran yihiin way ka dhammaatay. Baabuurtay guryaha intay ku soo xabeeyaan ayay waddooyinka dhigayaan, waxay laynayaan maatadii. Waxa dhammaaday waa dad u badan haween. Waxaan rabaa inaan dareenkaygu ku cabbiro. Waxaa nasiib darraa dhacdadii shalay ka dhacday 14-kii Oktoobar. Waa maalin madow, waa maalin mugdiya, waa maalin aan qalbiyadeenna ka go'i doonin, waa maalin aan ku goobi doonno meel walba iyo geed walba ay ku jiraan. War saasoo ma aha? Ugus, ugus, ugus! Afduub, afduub! Dooni mayna afduub, afduub, afduub! Umurdaa, umurdaa! Dadka gube, dowladile, dowladiid, Maxay tahay sababta loogu dhigay? Waxa dhacay ayaa wax xanuun badana. Waxaana laga rabaa saaad u soo baxdeen guryaha inaan ka jafno uyada, waa inaan guryaha ka jafno, garaashaday ku jiraan, kaamamkay jiiftaan, guryahaad ka kiraysataan, gacalaad ka dhigataan, cadowgeennaad noo khalisaane. Soo bixiya cadowga guryaha noogu jira. War cadowga guryaha ka soo saara, waryaada feerta ilmahooda cuna. Waa maxay sababtay ku dhacday? Intee nooga dhimatay xorayntii caasimadda Soomaaliya? Maxay tahay sababta loo laynaayo? Waxaanahay dad wada dhashay, isku afa, isku midaba. Magaaladan oo orotay oo socotay arkeen, markaasay damceen inayna ragaadiyaan. Wallaahi oo tuma wallaahi ma dhici doonto waxayna la rabaan. Inta gabar gabadheed Soomaaliya ka nooshahay, Soomaaliya way jiri doontaa, Soomaaliya way isnoolaan doontaa, Soomaaliyana ma dhici doonto. Inta geesi Soomaaliyeed nool yahay, gamuunka iyo qaansadan garabka soon doonaa, gumacan afka kala dhacaynaa, mana gaban doono. Gabdhihii iyo dadkii aan ku weynay ee gabadhii maaragtay jaamacadaha ardaydii ka baxday ee rabtay maanta inay qalin jabiso, war soo ma xanuun badnaa? War soo ma xanuun badnaa? See u ogolaateen carruurtii xanaanada laga keena? Ka warrama, maxaan ku iloobaynaa? Waa inaan dareerno oon hadda koobnaa, waa inaan geela ay ku jiraan ugu galnaa. War iska daya qabyaaladda, qalbiyada fura, guryaha xirxira ka soo baxa, waryaada budka qaata oo toorayda bannaanka keensada oo gooba oo keena, soo gaarsiiya ciidamada. Ilaan ma awoodaan inay ciidamada ag tagaane. Waa wuxush haweenka ka daba meeraysa oo isku kaayakaysiiyey oo afkii duubtay oo dharkeennii xirtay oo ay ka dhammaatay. Ma ogolaanaynaa wixii shalay nagu dhacay? Ma ogolaanaynaa? Madaxda waxaa uga mahad celinaynaa in calanka Jamhuuriyadda hoos loo dhigo, inay nala wadaagaan xanuunka, inay dhiigga shubaan. Isku soo baxani ma aha baroordiiq, ma aha calaacal, ma aha inaan isdhiibayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa midaan idinku goobayno oo aan idinku raadin doono. Maanta waxaan rajaynayaa dhacdadii shalay ha noqoto qaraxii ugu dambeeya oo ka dhaca magaaladan. Saas ma tahay? Diyaar mawtiin? Diyaar mawtiin? Diyaar mawtiin? Aan goobno, aan goobno, oon doonno, oon keenno, aan feenanno. Waxaa kaloo nasiib darraa oon rabnaa inaan afka ka haraatino. War gabdhaheennaa ku filan, gabdhaheennaa ku filan. War waa inaan gaanari ahaanaa gabdhaha iyagow. Waa inaan goobna cadowgeenna guryahay galaan, waa inaan keenno, waa inaan garaacno. Shabaab waa dabargoo, waa la daba socdaa. Wadaadkii baa qaaday nimankii dulmiga badnaa. Waxaa darbood xoog la gaarsiiyey ciidan daran. Shacabkoodna dareershaan daawasho u baxne. Duleedka Dayniilabay ciidamadii degeen, garoonka diyaaraday ciidamadii degeen. Maalintaan dhahayay aadaan uga xumahay maaha maantay, waa maalintaan beecsanaynay, waa maalintaan ciidanka biyaha ka daba sidnay. Siday ku dhacday inay annaga xabaalo wadareed noo sameeyaan? Aawa raggaan ku weynay, aawa carruurtii ku agoontowday? Siday carruurteenna xanaanada iyo waxbarashada aadaayey mar labaad baabuur tii amintana soo buuxiyena loogu dilaa. Aawa damiirkiinnii? Aawa dadnimadeennii? Aawa soomaalinimadeennii? Aawa islaamnimadeennii? Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. War qabyaalada ka baxa oo reer hebel iska dhaafa. Waa maalin mugdiya, waa maalin aan isleeyahay midnimo iyo guulo ayay ku dambayn doonaan. Soomaaliya ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Al-Shabaab ha dhacdo! War codka kor u qaada. Al-Shabaab ha dhaco! Cadowgeennu ha jabo! Dhagacadsado.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaantooda. Waxaan rabnaa keliya sidaas oo gaagaaba waktiga. Waxaan jeclahay, waxaa nala jooga ururka haweenka qaranka, ururada bulshadoo dhan. Waxaan jeclaan lahaa gabdhuhu waa wada ooyeen inaan ku soo dhaweeyo Batuulo Sheekh Axmed, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, si ay kelimateen u tidhaahdo waktiga oo cariiriya awgood.
Bismillaahi, bismillaahi, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta aad iyo aad uga murugaysanahay maalinta shalay ahayd dhibaatadii ka dhacday caasimadda dalka Soomaaliya, isgoyska Soobe. Waxaan ka tiiraanyaysanahay dadkii Soomaaliyeed ee u shaqaynayay inay quudiyaan carruurtooda oo u soo kallahay inay biilaan faamiliska.
Masaakiinta ah oo ay waalidka u yihiin iyo kuwii dhallinyarada ahaa ee inay ka xamaashaan ama shaqeeyaan u soo baxay ee si gar iyo magla'aan ah loogu qarxiyey baabuur laga soo buuxiyey. Anigu ma dhihi karo walxaha qarxa, ma dhihi karo. Baabuur laga soo buuxiyey, baabuur laga soo buuxiyey nuclear. Nuclear baa baabuur lagu soo shubay, waana la dhex dhigay, waana lagu gubay. Waxa lagu gubayna waa carruurtii aan dhalnay oo aan korinay oo aan kabinnay. Waxaan nahay hooyooyin gablan ah oo bannaankana ku gablan ah, gudahana ku gablan ah, dalkana ayaga ma ogiye uusan indho kale lahayn. Waxaan ka tiiraayaysannahay inay boqolaal aan waxba galabsanin oo aan dhalnay oo nala dhashay oo noo dhaxay ay galaan ciidda hoosteeda, iyadoo waxay u dhinteen aan la garanaynin, oo qaarkood muuqaalkoodii la gubay oo baco. Taariikhda kama dhicin qof Soomaali ah oo hilibkiisa u gubtay bac lagu shubo oo dhulka hoostiisa la geliyo. Waa taariikh ooyin leh, waa taariikh madow, waa wax maanta Soomaali keeni kara ama inaan jirno oo dagaalanno, ama in nala laayo oo aan saa u oganno oo aan waxba qabsan kari weyno oo adduunyada nalaga dabartiro. Waa mid naloogu talagalay. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeedow, idinkaa shalay calanka dhaliyey, idinkaa gumaysiga dalka ka kiciyey, idinkaa ku geesinimo geliyey raggeennu inay xurriyadda u dagaalamaan oo eeryada iska qaadaan. Maantana halkii ay taagan tahay, maanta waa inaan dagaalka u hormarnaa oo safka hore istaagnaa oo hantideenna hurnaa oo daabkeenna gadnaa oo nafteenna aan bannaanka u soo dhigno sidii mustaqbal ilmeheennu ay u yeelan lahaayeen. War waa nala laayaye, maxaa nalagu laayay? Maxaa qumbulidunyaha sidii Hiroshima bamkii ku dhacay oo kale Sooba naloogu dhigay oo naloogu dhuftay? Ma indhala'aanan ku noolaanaynaa? Ma magac darran ku dhammaanaynaa? Ma garasho xumaan ku joogaynaa? Ma calool xumo aan isu qabno iyo cudurna dhex yaalla ayaan ku hoobanaynaa oo badda naloogu shubi doonaa marka ugu dambaysa? Walaalayaal, Soomaaliya waa jirtaa, waana jiri doontaa. Waa ku faraxsanahay walaashay Jawaahir inay tiraahdo kulankeennu maaha murugo, laakiin murugo aan ka dagaalamayno oo noqon doonta farxad ummadda Soomaalida ay ku midowdo, cadowgeedana ay ku muquuriso ayuu ahaan doonaa kulankeenna maanta. Soomaaliya ha guulaysato! Soomaaliya ha guulaysato! Gabdhaha Soomaaliya ha guulaysteen! Cadowgeenna cagta koosa laa geliyo, cadowgeenna cagta koosa laa geliyo. Inta qaldana laa soo hanuuniyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah noo bogsiiyo. Midnimo Soomaaliya, midnimo Soomaaliya, midnimo. Dagaalka waa dhimanaynaa. Carruurtii baa nalaga laayay, hooyooyinkaa nalaga laayay, jaamiciyiintiyaa la laayay. Wax naloo reebay iyo cid noo hartay ma jirto. Waxaa noo haray inaan dagaalanno si mustaqbal aan u yeelanno iyo inaan dhammaanno oo adduunkana laga waayo.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Maama Batuulo. Waa lagu yaqiinay gabdhaha Soomaaliyeed dhiirigelinta iyo qiimasiinta qarannimada Soomaaliya. Waxaa xaqiiqa ah maalin maalmaha ka mid eh inaad dhammaantiin xusiisan doontaan taariikhdan dhacaysa. Wax badanaan soo aragnay, soona joognay, laakiin waxaa hadda dhacaya, qofkii aaminsan hooyaad tahay waa lagu dhaafayaa, wiil yaraad tahay waa lagu dhaafayaa, mutacallimaad tahay waa lagu dhaafayaa. Waa kuwaas caasiyaasha dadkii saaraayo adeeganayay meydkoodii meesha yaallo. Qof kastoo Soomaaliyahay, ummadda Soomaaliyeed ahay, waxaad dareemi kartaa ninka waxaa ka soo shaqeeyey inuusan ahayn Soomaali, inuusan Muslim ahayn, inuusan aabbo ahayn, inuusan hooyo ahayn, inuusan gabar ahayn, ee wiilna uusan ahayn. Waxaan rabaa munaasabadda tan oo dad badan nala joogo, sida la taliyaal sarsare ee madaxtooyada ka tirsan, agaasimihii madaxtooyada, guddoomiye ku-xigeenadii gobolka Banaadir, madaxdii degmooyinka. Waxaan rabaa inaan qeexo bannaanbaxa kan. Bannaanbaxa kan ma ahan bannaanbax shacabku la soo qasbay, waa bannaanbax ka yimiday rabitaanka bulshada halka taagan.
Waa banaanbax ku yimiday waxa ayagu ay samaysteen. Annaguna maadaama aan gobolkii Banaadir nahay, inaannu la hagno lana hogaaminno, sidaasaan meesha u taagannahay. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan jeclahay inaan siiyo guddoomiyaha degmada Boondheere, gabar ku hadlaysa codka guddoomiyaasha degmooyinka, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed ay nagu xamaasad badan yihiin, Saynab Yuusuf Weliye. Fale tafadal, soo dhow.
Sacabkaan joojiyo, sacabkaan joojino, sacabkaan joojino. Bantase iyo ciyaar uma imaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. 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 Waxaan maanta halkaan isku soo baxnay oo intaan oo shacaba iyo intaan oo, maxaan ku yidhahdaa, gobolkii Banaadir ka soo baxday iyo degmooyinka halkaan isugu timid. Waxaan ka tacsiyeenaynaa oo ka tiiraanyaysanahay oo aad uga xunnahay wixii shala halkaan ka dhacay, wixii shala Muqdisho ka dhacay oo Sooba ka dhacay, oo cadowgu oo maxay ahayd oo u soo xidhxidhtay inuu ummadda Soomaaliyeed gumaado. Awalba gumaadka way wadeen, laakiin way ka sii dareen hadda. Yacni inay laayaan masaakiinta, dadka shaqaysanaya, dadka xamaalanaya, dadka, maxaan ku yidhaha, ilmaha yaryarkaa ee maxay, war maxay bi'iyeen ilmaha yaryarkaa ee xanaanada ka yimid ee saakay hooyadooda ay, maxaan ku yidhahdaa, ishaag u soo dirtay iskuulkii xanaanada ee gurigiisii oo baska u waday loo hooyey? Muxuu galabsaday canugaa yarkaa ee baabuurkii ku dhex gubtay? Maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen kuwa jaamacadaha ka baxay ee qalinjabintoodii, xafladoodii, maxay hayteen agaasimaya? Maxay galabsadeen aabbayaasha iyo hooyooyinka shaqaysanayay ee qaar jaadgadayay ee qaar maxaa qudaar gadayay ee qaar ay hoteelada ka shaqaynaya? Maxay galabsadeen? Yay wax u dhibeen? Waxaas wax laga dhagaysan kara maaha, waxaan ku qanci karna maaha, waxaan fiirsan karna maaha. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ha dhaco, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha jabo, ugus ha jabto, ha baaba'do. Ilaahay waxaan ka baryaynaa baaba'anay u soo istaageen inay iyagu baaba'aan, inay iyaga la waayo meelay ka baxeen, in ciribtooda hala gooyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, ha israacdo, ha guulaysato, cadowgeeda hoos Allaha ka dhigo. Ma ahan inaan ooyeyno, ma ahan inaan isdhiibayno, ma isdhiibi doono, mana ooyi doono. Waxaan iska celinaynaa kuwa cadowga ee ilmaha iyo maatada inay kumaadaan maalin walba u taagan ee guulmooda. Guul maahan taasi, waa gulayiin, waa maxay nacasiin, waa wax yacni waxuush. Kuwaasaan u taaganahay maanta inaan iska celino. Go'aanna ay naga tahay. War go'aan ma naga tahay? Go'aan ma naga tahay? Waxaan leenahay, maxay ahayd, yaanaan guryaha ku qarsanin, yaanaan soo dhawaysan. Waad aragteen ilxumada iyo foolxumada maalin walba aan arkayno. Waad aragteen waxa ummadayada lagu hayo. Waad aragteen waxa ilmaheenna iyo haweenkeena iyo masaakiinta lagu hayo. Ma ahan inaan fiirsanno, waa inaan, maxay ahayta, wiil iyo gabadh iyo hooyo aabba intaan nahay aan dhexda xidhannahay inaan iska celino cadowga. Waan iska celin karnaa, waana iska celinay. Magaaladan waad ogtihiin inta ay noo jireen iyo halkay joogeen iyo waxay samayn jireen. Meesha la geeyo waad ogtihiin. Baabuur xun ee, maxay ta, guri lagu soo cabeeyey in maaragtay maalin walba lagula dhibaateeyo ee maalin walba aan oyno, wax dhici kara maahan, wax dhici kara maahan. Cadowgu waxaan leenahay ha dhinto, ha baabao, ha gubto. Ilaahay idankiis way guban doonaan, wayna baabi'i doonaan, waana ka guulaysanaa. Haddana waa guusha annagaa iskale mar walba, insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mar kale waxaan idin leeyahay, waxaad ogaataan dhib kasta ee dhaca xalow leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu feriq u noqdo dhibo badan oo dhici jiray waxa hadda dhacaya. Waxaa laga yaabaa inaan caqli badan ka faa'iidno, inaan aragti badan ka qaadanno, inaan midnimo badan ka helno. Intii dhimatayna way dhimo rabtay, wakhtigeeda intaa ku okaay. Maxaa yeelay, fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Saacaduu leeyahay qof walba, adigu ma celin kartid, wakhtiga ayuu dhimanayaa. Marka uu dhimanayana weliba meeshuu ku dhimo rabo adigu ma taqaanide. Waa sidaas. Intaas marka dhimatay daraaddeeda Halganka uga hari mayno. Waxaan la dagaalamaynaa cadowga Soomaaliyeed. Waxaanu midhaynaynaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo haweenka Soomaaliyeed dhammaantood iyagoo isku duuban inay tallaab qaadaan, dowladdooduna ay ku hoggaaminayso waddada saxda ah. Waxaan jeclahay kelmateen inaan siiyo guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, Makaraan. Soo dhowow, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Banaanbaxayaasha ayaa ku qaylinaya: dooni mayno shacabka laayo, dooni mayno Al-Shabaab, dooni mayno gumaadayaasha dhammaan. Dacfida.
Waryaa, waryaa, ma dhuusay, dhuusay. Wari dhuusay. والله عبد بالله يا اخوان والله.
Istaag, istaag, istaag. Ha ushaag, tartiib socde. Waa kuwana dadkii ayuu socod ay ku soo mareen garoonka Banaadir Stadium ayay socod ka soo bilaabeen. Hadda waxay marayaan meesha la yidhaha kilomitir zero. Dhammaan waxay ku dhawaaqayaan ereyo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka socodka ku maraya. Tartiib socda. Inay la baxdaan rabaan. Marka inay la baxaan
Ma dhacayso, tartiib socod baa.
Tartiib socda. Cabdixafiid waa kana.
عليك يا عيل، هلا ويدي، هلا ويدي.
Ninkaan.
Waxaa isku abaaray saxaabo. Waxaa isku abaaray. Inkaar.
Ninkaan lugtiis. Weli waa kuwana. Sidoo kale halkan waxaan ayaguna baabuurka wadegaya dad banaanbaxayaal ah oo baroor diiqaya. Dhammaan haweenka waxay wataan maryo cadcad oo ka dhiman siday u doonayaan nabad Soomaaliya. Dago waa idin fiican wallahi. Ninkaan dhergey horta.
Ciise, Ciise.
Baabuur le haystaan, kor le haayaan dadka caadiya no. Waar ka tartiib u socode.
Afee mar dugteen. Aa guddi maxay ugu iskuulin ay.
Waa kadib waa kuwana socdaan markaas.
Bixiya qolalka ay ku xaraysan yihiin, ay ka soo abaabulayaan miirooyinka iyo bumbooyinka, waa in laga soo bixiyaa. Waa inaad sheegtaan war cid aan Xamar degan iyo oo qof xala ka dhiman maa jira. Ha qarinina, war ha qarinina, guryahay ku jiraana sheega, naagahooda iyo nimankooda sheega si loo berbereeyo. Weliba markaa soo sheegtaan, hadda kabacdi lasoo qaban maayee, meesha inta lagu soo gowraca yaa darjika la keenaa, tuugada tuugo dhasho.
Al-Shabaab ha dhaco! War codka kor u qaada, please. Al-Shabaab ha dhacdo! Jawaahir baan qabaa awey. Al-Shabaab ha dhacdo! Ugus ha baaba'do! Kuwii shalad la qarxiyey ha dhintaano! Kuwii soo diray ha dhintaano! Cadowgu ha jabo!
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaa nagu soo biiray guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaa nagu soo biiray. Sidoo kaleetood waxaa nala jooga guddoomiyaashii degmooyinka 17-ka degmo, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka iyo madax kale oo xulmo badan aan u hayno. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Maamo Jawaahir oo aan idhaahdo: Maamo Jawaahirey, dadka ka soo bannaan baxay gabdho u badan yahay, dhiiggiinna iyo xamaasadiinna iyo dareenkiinna ka hadal, soo dhowow.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u diyaarsannahay dagaal weerarada cad. Waxaan u xiranayna baroordiiq ma samayn doono, ma calaacalayno, waan isnaqaanaa. Ugus reer afduub dharka dumarkay xiran yihiin way ka dhammaatay. Baabuurtay guryaha intay ku soo xabeeyaan ayay waddooyinka dhigayaan, waxay laynayaan maatadii. Waxa dhammaaday waa dad u badan haween. Waxaan rabaa inaan dareenkaygu ku cabbiro. Waxaa nasiib darraa dhacdadii shalay ka dhacday 14-kii Oktoobar. Waa maalin madow, waa maalin mugdiya, waa maalin aan qalbiyadeenna ka go'i doonin, waa maalin aan ku goobi doono meel walba iyo geed walba ay ku jiraan. War saasoo ma aha? Ugus, ugus, ugus! Afduub, afduub, dooni mayna afduub, afduub, afduub! Umurdaa, umurdaa! Dadka gube, dowladile, dowladiid, matalaaye. Uf aan leenahay, uf samaa aqasaan leenahay. Weliba waxba yayaan leenahay. Wuxuu sheegay wax magaratayay, wax iskuma farayaanyow la soo minguuriyey oo soo cararay oo gabaadka ka dhiganayo dalka Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya ma dhiman, mana dhiman doonto, way noolaan doonaa inta insha Allah, inta ciidanka Soomaaliyeed oo maaragta soo majeestayaasha ay nool yihiin. Way agmarayaan oo way ka baqanayaan. War shacabkow, 3 malyan oo hurdaysa, 3 malyan oo kala maqan, 3 malyan oo ismaan dhaafsan, 3 malyan oo aan midaysnayn ayaa magaalada nasiibay u yeelatay. War calankaa hoos loo dhigay 3 maalmood, maxay tahay sababta loogu dhigay? Waxa dhacay ayaa wax xanuun badana. Waxaana laga rabaa saaad u soo baxdeen guryaha inaan ka jafno uyada, waa inaan guryaha ka jafno garaashaday ku jiraan, kaamankay jiiftaan, guryahaad ka kiraysataan, gacanaad ka dhigataan, cadowgeennaad noo khalisaane. Soo bixiya cadowga guryaha noogu jira. War cadowga guryaha ka soo saara. War yaana feenta ilmahooda cuna. Waa maxay sababtay ku dhacday? Intee nooga dhimatay xorayntii?
Inay nala wadaagaan xanuunka, inay dhiigga shubaan. Isku soo baxani ma aha baroordiiq, ma aha calaacal, ma aha inaan isdhiibayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa midaan idinku goobayno oo aan idinku raadin doono. Maanta waxaan rajaynayaa dhacdadii shalay ha noqoto qaraxii ugu dambeeya oo ka dhaca magaaladan. Saas ma tahay? Diyaar mawtiin? Diyaar mawtiin? Diyaar mawtiin? Aan goobno, aan goobno, oon doonno, oon keenno, aan feenanno. Waxaa kaloo nasiib darraa oon rabnaa inaan afka ka haraatino. War gabdhaheennaa ku filan, gabdhaheennaa ku filan. War waa inaan gaanari ahaanaa gabdhaha iyagow. Waa inaan goobna cadowgeenna guryahay galaan, waa inaan keenno, waa inaan garaacno. Shabaab waa dabargoo, waa la daba socdaa. Wadaadkii baa qaaday nimankii dulmiga badnaa. Waxaa darbood xoog la gaadsiiyey ciidan daran. Shacabkoodna dareershaan daawasho u baxne. Duleedka Dayniilabay ciidamadii degeen, garoonka diyaaraday ciidamadii degeen. Maalintaan dhahayay aadaan uga xumahay, maaha maantay. Waa maalintaan baaxsanaynay, waa maalintaan ciidanka biyaha ka daba sidnay. Siday ku dhacday inay annaga xabaalo wadareed noo sameeyaan? Aawa raggaan ku weynay? Aawa carruurtii ku agoontowday? Siday carruurteenna xanaanada iyo waxbarashada aadaayeen, mar labaad baabuur tii amintana soo buuxiyena loogu dilaa. Aawa damiirkiinnii? Aawa dadnimadeennii? Aawa soomaalinimadeennii? Aawa islaamnimadeennii? Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. War qabyaalada ka baxa oo reer hebel iska dhaafa. Waa maalin mugdiya, waa maalin aan isleeyahay midnimo iyo guulo ayay ku dambayn doonaan. Soomaaliya ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Al-Shabaab ha dhacdo! War codka kor u qaada. Al-Shabaab ha dhaco! Cadowgeennu ha jabo! Dhagacadsado.
Aad iyo aad ayay umaadsan yihiin dhammaantooda. Waxaan rabnaa keliya sidaas oo gaagaaban waktiga. Waxaan jeclahay, waxaa nala jooga ururka haweenka qaranka, ururada bulshadoo dhan. Waxaan jeclaan lahaa, gabdhuhu waa wada ooyeen, inaan ku soo dhaweeyo Batuulo Sheekh Axmed, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, si ay kelimateen u tidhaahdo waktiga oo cariiriya awgood.
Bismillaahi, bismillaahi, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta aad iyo aad uga murugaysanahay maalinta shalay ahayd dhibaatadii ka dhacday caasimadda dalka Soomaaliya, isgoyska Soobe. Waxaan ka tiiraanyaysanahay dadkii Soomaaliyeed ee u shaqaynayay inay quudiyaan carruurtooda oo u soo kallahay inay biilaan faamiliska masaakiinta ah oo ay waalidka u yihiin iyo kuwii dhallinyarada ahaa ee inay ka xamaashaan ama shaqeeyaan u soo baxay ee si gar iyo magla'aan ah loogu qarxiyey baabuur laga soo buuxiyey. Anigu ma dhihi karo walxaha qarxa, ma dhihi karo. Baabuur laga soo buuxiyey, baabuur laga soo buuxiyey nuclear. Nuclear baa baabuur lagu soo shubay, waana la dhex dhigay, waana lagu gubay. Waxa lagu gubayna waa carruurtii aan dhalnay oo aan korinnay oo aan kabinnay. Waxaan nahay hooyooyin gablan ah oo bannaankana ku gablan ah, gudahana ku gablan ah, dalkana ayaga ma ogiye uusan indho kale lahayn. Waxaan ka tiiraayaysannahay inay boqolaal aan waxba galabsanin oo aan dhalnay oo nala dhashay oo noo dhaxay ay galaan ciidda hoosteeda, iyadoo waxay u dhinteen aan la garanaynin, oo qaarkood muuqaalkoodii la gubay oo baco. Taariikhda kama dhicin qof Soomaali ah oo hilibkiisa u gubtay bac lagu shubo oo dhulka hoostiisa la geliyo. Waa taariikh ooyin leh, waa taariikh madow, waa wax maanta Soomaali keeni kara ama inaan jirno oo dagaalanno, ama in nala laayo oo aan saa u oganno oo aan waxba qabsan kari weyno oo adduunyada nalaga dabartiro. Waa mid naloogu talagalay. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeedow, idinkaa shalay calanka dhaliyey, idinkaa gumaysiga dalka ka kiciyey, idinkaa ku geesinimo geliyey raggeennu inay xurriyadda u dagaalamaan oo eryada iska qaadaan. Maantana halkii ay taagan tahay. Maanta waa inaan dagaalka u hormarnaa oo safka hore istaagnaa oo hantideenna hurnaa oo daabkeenna gadnaa oo nafteenna Sidii mustaqbal ilmaheennu ay u yeelan lahaayeen. War waa nala laayaye, maxaa nalagu laayay? Maxaa qumbulidunyaa sidii Hiroshima bamkii ku dhacay oo kale Sooba naloogu dhigay oo naloogu dhuftay? Ma indhala'aanan ku noolaanaynaa? Ma magac darran ku dhammaanaynaa? Ma garasho xumaan ku joogaynaa? Ma calool xumo aan isu qabno iyo cudurna dhex yaalla ayaan ku hoobanaynaa oo badda naloogu shubi doonaa marka ugu dambaysa? Walaalayaal, Soomaaliya waa jirtaa, waana jiri doontaa. Waa ku faraxsanahay walaashay Jawaahir inay tiraahdo kulankeennu ma aha murugo, laakiin murugo aan ka dagaalamayno oo noqon doonta farxad ummadda Soomaalida ay ku midowdo, cadowgeedana ay ku muquuriso ayuu ahaan doonaa kulankeenna maanta. Soomaaliya ha guulaysato! Soomaaliya ha guulaysato! Gabdhaha Soomaaliya ha guulaysteen! Cadowgeenna agta koosa laa geliyo, cadowgeenna agta koosa laa geliyo. Inta qaldan Allah soo hanuuniyo, inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah noo bogsiiyo. Midnimo Soomaaliyay, midnimo Soomaaliyay, midnimo. Dagaalka waa dhimanaynaa, carruurtii baa nalaga laayay, hooyooyinkaa nalaga laayay, jaamiciyiintiyaa la laayay. Wax naloo reebay iyo cid noo hartay ma jirto. Waxaa noo haray inaan dagaalanno si mustaqbal aan u yeelanno iyo inaan dhammaanno oo adduunkana laga waayo.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Maama Batuulo. Waa lagu yaqiinay gabdhaha Soomaaliyeed dhiirigelinta iyo qiimasiinta qarannimada Soomaaliya. Waxaa xaqiiqa ah maalin maalmaha ka mide inaad dhammaantiin xusiisan doontaan taariikhdan dhacaysa. Wax badanaan soo aragnay, soona joognay, laakiin waxaa hadda dhacaya, qofkii aaminsan hooyaad tahay waa lagu dhaafayaa, wiil yaraad tahay waa lagu dhaafayaa, mutacallimaad tahay waa lagu dhaafayaa. Waa kuwaas caasiyaasha dadkii saaraayo adeeganayay meydkoodii meesha yaallo. Qof kastoo Soomaaliyahay, ummadda Soomaaliyeed ahay, waxaad dareemi kartaa ninka waxaa ka soo shaqeeyey inuusan ahayn Soomaali, inuusan Muslim ahayn, inuusan aabbo ahayn, inuusan hooyo ahayn, inuusan gabar ahayn, ee wiilna uusan ahayn. Waxaan rabaa munaasabadda tan oo dad badan nala joogo, sida la taliyaal sarsare ee madaxtooyada ka tirsan, agaasimihii madaxtooyada, guddoomiye ku-xigeenadii gobolka Banaadir, madaxdii degmooyinka. Waxaan rabaa inaan qeexo banaanbaxa kan. Banaanbaxa kan ma ahan banaanbax shacabku la soo qasbay, waa banaanbax ka yimiday rabitaanka bulshada halka taagan, waa banaanbax ku yimiday waxa ayagu ay samaysteen. Annaguna maadaama aan gobolkii Banaadir nahay, inaannu la hagno lana hogaamino, sidaasaan meesha u taagannahay. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan jeclahay inaan siiyo guddoomiyaha degmada Boondheere, gabar ku hadlaysa codka guddoomiyaasha degmooyinka, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed ay lagu xamaasad badan yihiin, Saynab Yuusuf Weliye. Fale tafadal, soo dhow.
Sacabkaan joojiyo, sacabkaan joojino, sacabkaan joojino. Bantase iyo ciyaar uma imaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. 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 Waxaan maanta halkaan isku soo baxnay oo intaanoo shacaba iyo intaanoo, maxaan ku yidhahdaa, gobolkii Banaadir ka soo baxday iyo degmooyinka halkaan isugu timid. Waxaan ka tacsiyeenaynaa oo ka tiiraanyaysanahay oon aad uga xunnahay wixii shala halkaan ka dhacay, wixii shala Muqdisho ka dhacay oo Sooba ka dhacay, oo cadowgu oo maxay ahayd oo u soo xirxirtay inuu ummadda Soomaaliyeed gumaado. Awalba gumaadka way wadeen, laakiin way ka sii dareen hadda. Yacni inay laayaan masaakiinta, dadka shaqaysanaya, dadka xamaalanaya, dadka, maxaan ku yidhaha, ilmaha yaryarkaa ee war maxay bixiyeen, ilmaha yaryarkaa ee xanaanada ka yimid ee saakay hooyadooda ay, maxaan ku yidhahdaa, ishaag u soo dirtay iskuulkii xanaanada ee
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mar kale waxaan idin leeyahay, waxaad ogaataan dhib kasta ee dhaca xalow leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu firiq u noqdo dhibo badan oo dhici jiray waxa hadda dhacaya. Waxaa laga yaabaa inaan caqli badan ka faa'iidno, inaan aragti badan ka qaadanno, inaan midnimo badan ka helno. Intii dhimatayna way dhimo rabtay, wakhtigeeda intaa ku okaay. Maxaa yeelay, fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Saacaduu leeyahay qof walba, adigu ma celin kartid, wakhtiga ayuu dhimanayaa. Marka uu dhimanayana weliba meeshuu ku dhimo rabo adigu ma taqaanide. Waa sidaas. Intaas marka dhimatay daraaddeeda halganka la uga hari mayno. Waxaan la dagaalamaynaa cadowga Soomaaliyeed. Waxaanu midaynaynaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo haweenka Soomaaliyeed dhammaantood iyagoo isku duuban inay tallaab qaadaan, dowladdooduna ay ku hoggaaminayso waddada saxda ah. Waxaan jeclahay kelmateen inaan siiyo guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, Makaraan. Soo dhowow, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. Anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa falkii wuxuushnimo.
Banaanbaxayaasha ayaa ku qaylinaya: "Dooni mayno shacabka laayo, dooni mayno Al-Shabaab, dooni mayno gumaadayaasha dhammaan." Dacfida.
Waryaa, waryaa, maa dhuusay, dhuusay. Wari dhuusay.
والله عبد بالله والله. Istaag, istaag, istaag. Ha ushaag, tartiib socde. Waa kuwana dadkii ayay socod ay ku soo mareen garoonka Banaadir Stadium ayay socod ka soo bilaabeen. Hadda waxay marayaan meesha la yidhaha Kilometer Zero. Dhammaan waxay ku dhawaaqayaan ereyadka dhan ah ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka socodka ku maraya. Tartiib socda.
Bixiya qolalka ay ku xaraysan yihiin, ay ka soo abaabulayaan miirooyinka iyo bumbooyinka, waa in laga soo bixiyaa. Waa inaad sheegtaan war cid aan Xamar degan iyo oo qof xala ka dhiman maa jira. Ha qarinina, war ha qarinina, guryahay ku jiraana sheega, naagahooda iyo nimankooda sheega si loo berbereeyo. Weliba markaa soo sheegtaan, hadda kabacdi lasoo qaban maayee, meesha inta lagu soo gowraca yaa darjika la keenaa. Tuugada tuugo dhasho.
Al-Shabaab ha dhaco! War codka kor u qaada, please. Al-Shabaab ha dhacdo! Jawaahir baan qabaa awey. Al-Shabaab ha dhacdo! Ugus ha baaba'do! Kuwii shaladna qarxiyey ha dhintaano! Kuwii soo diray ha dhintaano! Cadowgu ha jabo!
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan ugu soo biiray guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaa nagu soo biiray. Sidoo kaleetood waxaa nala jooga guddoomiyaashii degmooyinka 17-ka degmo, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka iyo madax kale oo xulmo badan aan u hayno. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Maamo Jawaahir oo aan idhaahdo: Maamo Jawaahirey, dadka ka soo bannaan baxay gabdho u badan yahay, dhiiggiinna iyo xamaasadiinna iyo dareenkiinna ka hadal. Soo dhowow.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna.
Waxaan u diyaarsannahay dagaal. Weerada cad waxaan u xiranay, ma baroordiiq ma samayn doono, ma calaacalayno, waan isnaqaanaa. Ugus reer Afduub dharka dumarkay xiran yihiin way ka dhammaatay. Baabuurtay guryaha intay ku soo xabeeyaan ayay waddooyinka dhigayaan, waxay laynayaan maatadii. Waxa dhammaaday waa dad u badan haween. Waxaan rabaa inaan dareenkaygu ku cabbiro. Waxaa nasiib darraa dhacdadii shalay ka dhacday 14-kii Oktoobar. Waa maalin madow, waa maalin mugdiya, waa maalin aan qalbiyadeenna ka go'i doonin, waa maalin aan ku goobi doono meel walba iyo geed walba ay ku jiraan. War saasoo ma aha? Ugus, ugus, ugus! Afduub, afduub! Dooni mayna afduub, afduub, afduub! Umurdaa, umurdaa! Dadka gube, dowladile, dowladiid, matalaaye. Uf aan leenahay, uf sama aqasaan leenahay. Weliba waxba yayaan leenahay. Wuxuu sheegay wax magaratayay, wax iskuma farayaanyow la soo manguuriyey oo soo cararay oo gabaadka ka dhiganayo dalka Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya ma dhiman, mana dhiman doonto, way noolaan doonaa inta insha Allah inta ciidanka Soomaaliyeed oo maaragta soo majeestayaasha ay nool yihiin. Way agmarayaan oo way ka baqanayaan. War shacabkow, 3 malyan oo hurdaysa, 3 malyan oo kala maqan, 3 malyan oo ismaandhaafsan, 3 malyan oo aan midaysnayn ayaa magaalada nasiibay u yeelatay. War calankaa hoos loo dhigay 3 maalmood, maxay tahay sababta loogu dhigay? Waxa dhacay ayaa u xanuun badana. Waxaana laga rabaa saaad u soo baxdeen guryaha inaan ka jafno uyada, waa inaan guryaha ka jafno, garaashaday ku jiraan, kaamankay jiiftaan, guryahaad ka kiraysataan, gacan aad ka dhigataan, cadowgeennaad noo qarisaane. Soo bixiya cadowga guryaha noogu jira. War cadowga guryaha ka soo saara. Waryaada feerta ilbahooda cuna. Waa maxay sababtay ku dhacday? Inteen nooga dhimatay xorayntii caasimadda Soomaaliya? Maxay tahay sababta loo laynaayo? Waxaanahay dad wada dhashay, isku afa, isku midaba. Magaaladan oo oroday oo socotay arkeen, markaasay damceen inayna ragaadiyaan. Wallaahi oo tuma wallaahi ma dhici doonto waxayna la rabaan. Inta gabar gabadheed Soomaaliya ka nooshahay, Soomaaliya way jiri doontaa, Soomaaliya way isnoolaan doontaa, Soomaaliyana ma dhici doonto. Inta geesi Soomaaliyeed nool yahay, gamuunka iyo qaansadan garabka suran doonaa, gumacan afka kala dhacaynaa, mana gaban doono. Gabdhihii iyo dadkii aan ku weynay ee gabadhii maaragtay jaamacadaha ardaydii ka baxday ee rabtay maanta inay qalin jabiso. War soo ma xanuun badnaa? War soo ma xanuun badnaa? See u ogolaateen? Carruurtii xanaanada laga keena ka warrama. Maxaan ku iloobaynaa? Waa inaan dareerno oon xagga koobnaa, waa inaan geelay ku jiraan ugu galnaa. War iska daaya qabyaaladda, qalbiyada fura, guryaha xirxira ka soo baxa, waryaada budka qaata oo toorayda bannaanka keensada oo gooba oo keena, soo gaarsiiya ciidamada. Ilaan ma awoodaan inay ciidamada ag tagaane. Waa wuxush haweenka ka daba meeraysa oo isku kaayakaysiiyey oo afkii duubtay oo dharkeennii xirtay oo ay ka dhammaatay. Ma ogolaanaynaa wixii shalay nagu dhacay? Ma ogolaanaynaa? Madaxda waxaa uga mahad celinaynaa in calanka jamhuuriyadda hoos loo dhigo, inay nala wadaagaan xanuunka, inay dhiigga shubaan. Isku soo baxani ma aha baroordiiq, ma aha calaacal, ma aha inaan isdhiibayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa midaan idinku goobayno oo aan idinku raadin doono. Maanta waxaan rajaynayaa dhacdadii shalay ha noqoto qaraxii ugu dambeeya oo ka dhaca magaaladan. Saas ma tahay? Diyaar mawtiin? Diyaar mawtiin? Diyaar mawtiin? Aan goobno, aan goobno, oon doonno, oon keenno, aan feenanno. Waxaa kaloo nasiib darraa oon rabnaa inaan afka ka haraatino. War gabdhaheennaa ku filan, gabdhaheennaa ku filan. War waa inaan gaanari ahaanaa gabdhaha iyagow. Waa inaan goobna cadowgeenna guryahay galaan, waa inaan keenno, waa inaan garaacno. Shabaab waa dabargoo, waa la daba socdaa. Wadaadkii baa qaaday nimankii dulmiga badnaa. Waxaa darbood xoog la gaadsiiyey ciidan daran. Shacabkoodna dareershaan daawasho u baxne. Duleedka Dayniilabay ciidamadii degeen.
Garoonka diyaaradday ciidamada degeen maalintaan dhahayay aadaan uga xumahay. Maaha maantay, waa maalintaan baaxsanaynay, waa maalintaan ciidanka biyaha ka daba sidnay. Siday ku dhacday inay annaga xabaalo wadareed noo sameeyaan? Aawa raggaan ku weynay? Aawa carruurtii ku agoontowday? Siday carruurteenna xanaanada iyo waxbarashada aadaayey mar labaad baabuur tii amintana soo buuxiyana loogu dilaa? Aawa damiirkiinnii? Aawa dadnimadeennii? Aawa soomaalinimadeennii? Aawa islaamnimadeennii? Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. War qabyaalada ka baxa oo reer hebel iska dhaafa. Waa maalin mugdiya, waa maalin aan isleeyahay midnimo iyo guulo ayay ku dambayn doonaan. Soomaaliya ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Al-Shabaab ha dhacdo! War codka kor u qaada. Al-Shabaab ha dhaco! Cadowgeennu ha jabo! Dhagacadsado.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaantooda. Waxaan rabnaa keliya sidaas oo gaagaaba waktiga. Waxaan jeclahay, waxaa nala jooga ururka haweenka qaranka, ururada bulshadoo dhan. Waxaan jeclaan lahaa gabdhuhu waa wada ooyeen inaan ku soo dhoweeyo Batuulo Sheekh Axmed, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, si ay kelimateen u tidhaahdo waktiga oo cariiriya awgood.
Bismillaahi, bismillaahi, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta aad iyo aad uga murugaysanahay maalinta shalay ahayd dhibaatadii ka dhacday caasimadda dalka Soomaaliya, isgoyska Soobe. Waxaan ka tiiraanyaysanahay dadkii Soomaaliyeed ee u shaqaynayay inay quudiyaan carruurtooda oo u soo kallahay inay biilaan faamiliska masaakiinta ah oo ay waalidka u yihiin iyo kuwii dhallinyarada ahaa ee inay ka xamaashaan ama shaqeeyaan u soo baxay ee si gar iyo magla'aan ah loogu qarxiyey baabuur laga soo buuxiyey. Anigu ma dhihi karo walxaha qarxa, ma dhihi karo. Baabuur laga soo buuxiyey, baabuur laga soo buuxiyey nuclear. Nuclear baa baabuur lagu soo shubay, waa nala dhex dhigay, waa nalagu gubay. Waxa nagu gubayna waa carruurtii aan dhalnay oo aan korinay oo aan kabinnay. Waxaan nahay hooyooyin gablan ah oo bannaankana ku gablan ah, gudahana ku gablan ah, dalkana ayaga ma ogiye uusan indho kale lahayn. Waxaan ka tiiraayaysannahay inay boqolaal aan waxba galabsanin oo aan dhalnay oo nala dhashay oo noo dhaxay ay galaan ciidda hoosteeda, iyadoo waxay u dhinteen aan la garanaynin, oo qaarkood muuqaalkoodii la gubay oo baco. Taariikhda kama dhicin qof Soomaali ah oo hilibkiisa u gubtay bac lagu shubo oo dhulka hoostiisa la geliyo. Waa taariikh ooyin leh, waa taariikh madow, waa wax maanta Soomaali keeni kara ama inaan jirno oo dagaalamno, ama in nala laayo oo aan saa u oganno oo aan waxba qabsan kari weyno oo adduunyada nalaga dabartiro. Waa mid naloogu talagalay. Waxaa loo baahan yahay, Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeedow, idinkaa shalay calanka dhaliyey, idinkaa gumaysiga dalka ka kiciyey, idinkaa ku geesinimo geliyey raggeennu inay xurriyadda u dagaalamaan oo eryada iska qaadaan. Maantana halkii ay taagan tahay. Maanta waa inaan dagaalka u hormarnaa oo safka hore istaagnaa oo hantideenna hurnaa oo daabkeenna gadnaa oo nafteenna aan bannaanka u soo dhigno sidii mustaqbal ilmaheennu ay u yeelan lahaayeen. War waa nala laayaye, maxaa nalagu laayay? Maxaa qumbulidunyaha sidii Hiroshima bamkii ku dhacay oo kale Sooba naloogu dhigay oo naloogu dhuftay? Ma indhala'aanan ku noolaanaynaa? Ma magac darran ku dhammaanaynaa? Ma garasho xumaan ku joogaynaa? Ma calool xumo aan isu qabno iyo cudurna dhex yaalla ayaan ku hoobanaynaa oo badda naloogu shubi doonaa marka ugu dambaysa? Walaalayaal, Soomaaliya waa jirtaa, waana jiri doontaa. Waa ku faraxsanahay walaashay Jawaahir inay tiraahdo kulankeennu maaha murugo, laakiin murugo aan ka dagaalamayno oo noqon doonta farxad ummadda Soomaalida ay ku midowdo, cadowgeedana ay ku muquuriso ayuu ahaan doonaa kulankeenna maanta. Soomaaliya ha guulaysato! Soomaaliya ha guulaysato! Gabdhaha Soomaaliya ha guulaysteen! Cadowgeenna agta kaasa.
Midnimo Soomaaliya, midnimo Soomaaliya, midnimo. Dagaalka waa dhimanaynaa, carruurtii baa nalaga laayay, hooyooyinkaa nalaga laayay, jaamiciyiintiyaa la laayay. Wax naloo reebay iyo cid noo hartay ma jirto. Waxaa noo haray inaan dagaalanno si mustaqbal aan u yeelanno iyo inaan dhammaanno oo adduunkana laga waayo.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Maama Batuulo. Waa lagu yaqiinay gabdhaha Soomaaliyeed dhiirigelinta iyo qiimasiinta qarannimada Soomaaliya. Waxaa xaqiiqa ah maalin maalmaha ka mide inaad dhammaantiin xusiisan doontaan taariikhdan dhacaysa. Wax badanaan soo aragnay, soona joognay, laakiin waxaa hadda dhacaya, qofkii aaminsan hooyaad tahay waa lagu dhaafayaa, wiil yaraad tahay waa lagu dhaafayaa, mutacallimaad tahay waa lagu dhaafayaa. Waa kuwaas caasiyaasha dadkii saaraayo adeeganayay meydkoodii meesha yaallo. Qof kastoo Soomaaliyahay, ummadda Soomaaliyeed ahay, waxaad dareemi kartaa ninka waxaa ka soo shaqeeyey inuusan ahayn Soomaali, inuusan Muslim ahayn, inuusan aabbo ahayn, inuusan hooyo ahayn, inuusan gabar ahayn, ee wiilna uusan ahayn. Waxaan rabaa munaasabadda tan oo dad badan nala joogo, sida la taliyaal sarsare ee madaxtooyada ka tirsan, agaasimihii madaxtooyada, guddoomiye ku-xigeenadii gobolka Banaadir, madaxdii degmooyinka. Waxaan rabaa inaan qeexo banaanbaxa kan. Banaanbaxa kan ma ahan banaanbax shacabku la soo qasbay, waa banaanbax ka yimiday rabitaanka bulshada halka taagan. Waa banaanbax ku yimiday waxa ayagu ay samaysay.
Banaanbaxayaasha ayaa ku qaylinaya: "Dooni mayno shacabka laayo, dooni mayno Al-Shabaab, dooni mayno gumaadayaasha dhammaan." Dacfida
Waryaa, waryaa, maa dhuusay, dhuusay. Wari dhuusay.
والله عبد بالله يا والله. Istaag, istaag, istaag. Ha ushaag, tartiib socde. Waa kuwana dadkii ayay socod ay ku soo mareen garoonka Banaadir Stadium ayay socod ka soo bilaabeen. Hadda waxay marayaan meesha la yidhaha Kilometer Zero. Dhammaan waxay ku dhawaaqayaan erayo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka socodka ku maraya. Tartiib socda. Inaan ila baxdaan rabaa marka inaan la baxaan rabaa. Tartiib socda. Cabdixafiid waa kana.
عليك يا عيل الويدي الويدي.
Ninkaan lugtiis. Weli waa kuwana sidoo kale.
Bixiya qolalka ay ku xaraysan yihiin, ay ka soo abaabulayaan miirooyinka iyo bumbooyinka, waa in laga soo bixiyaa. Waa inaad sheegtaan war cid aan Xamar degan iyo oo qof xala ka dhiman maa jira. Ha qarinina, war ha qarinina, guryahay ku jiraana sheega, naagahooda iyo nimankooda sheega si loo berbereeyo. Weliba markaa soo sheegtaan Hadda kabacdi lasoo qaban maayee, meesha inta lagu soo gowraca yaa darjika la keenaa, tuugada tuugo dhasho.
Al-Shabaab ha dhaco! War codka kor u qaada, please. Al-Shabaab ha dhacdo! Jawaahir baan qabaa awey. Al-Shabaab ha dhacdo! Ugus ha baaba'do! Kuwii shalad la qarxiyey ha dhintaano! Kuwii soo diray ha dhintaano! Cadowgu ha jabo!
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaa nagu soo biiray guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaa nagu soo biiray. Sidoo kaleetood waxaa nala jooga guddoomiyaashii degmooyinka 17-ka degmo, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka iyo madax kale oo xulmo badan aan u hayno. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Maamo Jawaahir oo aan idhaahdo: Maamo Jawaahirey, dadka ka soo bannaan baxay gabdho u badan yahay, dhiiggiinna iyo xamaasadiinna iyo dareenkiinna ka hadal, soo dhowow.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u diyaarsannahay dagaal. Weerada cad waxaan u xiranayna baroordiiq ma samayn doono, ma calaacalayno, waan isnaqaanaa. Ugus reer Afduub dharka dumarkay xiran yihiin way ka dhammaatay. Baabuurtay guryaha intay ku soo xabeeyaan ayay waddooyinka dhigayaan, waxay laynayaan maatadii. Waxa dhammaaday waa dad u badan haween. Waxaan rabaa inaan dareenkaygu ku cabbiro. Waxaa nasiib darraa dhacdadii shalay ka dhacday 14-kii Oktoobar. Waa maalin madow, waa maalin mugdiya, waa maalin aan qalbiyadeenna ka go'i doonin, waa maalin aan ku goobi doono meel walba iyo geed walba ay ku jiraan. War saasoo ma aha? Ugus, ugus, ugus! Afduub, afduub! Dooni mayna afduub, afduub, afduub! Ummadda, ummadda, dadka gube, dowladile, dowladiid, matalaaye. Uf aan leenahay, uf samaa aqasaan leenahay. Weliba waxba yayaan leenahay. Wuxuu sheegay wax magaratayay, wax iskuma farayaanyow la soo manguuriyey oo soo cararay oo gabaadka ka dhiganayo dalka Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya ma dhiman, mana dhiman doonto, way noolaan doonaa inta insha Allah, inta ciidanka Soomaaliyeed oo maaragta soo majeestayaasha ay nool yihiin. Way agmarayaan oo way ka baqanayaan. War shacabkow, 3 malyan oo hurdaysa, 3 malyan oo kala maqan, 3 malyan oo ismaan dhaafsan, 3 malyan oo aan midaysnayn ayaa magaalada nasiibay u yeelatay. War calankaa hoos loo dhigay 3 maalmood, maxay tahay sababta loogu dhigay? Waxa dhacay ayaa wax xanuun badana. Waxaana laga rabaa saaad u soo baxdeen guryaha inaan ka jafno uyada. Waa inaan guryaha ka jafno garaashaday ku jiraan, kaamamkay jiiftaan, guryahaad ka kiraysataan, gacanaad ka dhigataan. Cadowgeennaad maqalisaane soo bixiya cadowga guryaha noogu jira. War cadowga guryaha ka soo saara. Waryaada feerta ilmahooda cuna. Waa maxay sababtay ku dhacday? Intee nooga dhimatay xorayntii caasimadda Soomaaliya? Maxay tahay sababta loo laynaayo? Waxaanahay dad wada dhashay, isku afa, isku midaba. Magaaladan oo oroday oo socotay arkeen, markaasay damceen inayna ragaadiyaan. Wallaahi oo tuma wallaahi, ma dhici doonto waxayna la rabaan. Inta gabar gabadheed Soomaaliya ka nooshahay, Soomaaliya way jiri doontaa, Soomaaliya way isnoolaan doontaa, Soomaaliyana ma dhici doonto. Inta geesi Soomaaliyeed nool yahay, gamuunka iyo qaansadan garabka suran doonaa, gumacan afka kala dhacaynaa, mana gaban doono. Gabdhihii iyo dadkii aan ku weynay ee gabadhii maaragtay jaamacadaha ardaydii ka baxday ee rabtay maanta inay qalin jebiso, war sooma xanuun badnaa? War sooma xanuun badnaa? See u ogolaateen? Carruurtii xanaanada laga keena ka warrama. Maxaan ku iloobaynaa? Waa inaan dareerno oon hadda koobnaa, waa inaan geelay ku jiraan ugu galnaa. War iska daya qabyaaladda, qalbiyada fura, guryaha xirxira ka soo baxa. Waryaada budka qaata oo toorayda bannaanka keensada oo gooba oo keena, soo gaarsiiya ciidamada. Ilaan ma awoodaan inay ciidamada ag tagaane. Waa wuxush haweenka ka daba meeraysa oo isku kayakaysiiyey oo afkii duubtay oo dharkeennii xirtay oo ay ka dhammaatay. Ma ogolaanaynaa Inay nala wadaagaan xanuunka, inay dhiigga shubaan. Isku soo baxani maaha baroordiiq, maaha calaacal, maaha inaan isdhiibayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa midaan idinku goobayno oo aan idinku raadin doono. Maanta waxaan rajaynayaa dhacdadii shalay ha noqoto qaraxii ugu dambeeya oo ka dhaca magaaladan. Saas ma tahay? Diyaar mawtiin? Diyaar mawtiin? Diyaar mawtiin? Aan goobno, aan goobno, oon doonno, oon keenno, aan feenanno. Waxaa kaloo nasiib darraa oon rabnaa inaan afka ka haraatino. War gabdhaheennaa ku filan, gabdhaheennaa ku filan. War waa inaan gaandhari ahaanaa gabdhaha iyagow. Waa inaan goobna cadowgeenna guryahay galaan, waa inaan keenno, waa inaan garaacno. Shabaab waa dabargoo, waa la daba socdaa. Wadaadkii baa qaaday nimankii dulmiga badnaa. Waxaa darbood xoog la gaadsiiyey ciidan daran. Shacabkoodna dareershaan daawasho u baxne. Duleedka Dayniilabay ciidamadii degeen, garoonka diyaaraday ciidamadii degeen. Maalintaan dhahayay aadaan uga xumahay maaha maantay, waa maalintaan baaxsanaynay, waa maalintaan ciidanka biyaha ka daba sidnay. Siday ku dhacday inay annaga xabaalo wadareed noo sameeyaan? Aawa raggaan ku weynay, aawa carruurtii ku agoontowday? Siday carruurteenna xanaanada iyo waxbarashada aadaayeen mar labaad baabuur tii amintana soo buuxiyana loogu dilaa. Aawa damiirkiinnii? Aawa dadnimadeennii? Aawa soomaalinimadeennii? Aawa islaamnimadeennii? Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. War qabyaalada ka baxa oo reer hebel iska dhaafa. Waa maalin mugdiya, waa maalin aan isleeyahay midnimo iyo guulo ayay ku dambayn doonaan. Soomaaliya ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Al-Shabaab ha dhacdo! War codka kor u qaada. Al-Shabaab ha dhaco! Cadowgeennu ha jabo! Dhagacadsado.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaantooda. Waxaan rabnaa keliya sidaas oo gaagaaba waktiga. Waxaan jeclahay, waxaa nala jooga ururka haweenka qaranka, ururada bulshadoo dhan. Waxaan jeclaan lahaa gabdhuhu waa wada ooyeen inaan ku soo dhaweeyo Batuulo Sheekh Axmed, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, si ay kelimateen u tidhaahdo waktiga oo cariiriya awgood.
Bismillaahi, bismillaahi, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta aad iyo aad uga murugaysanahay maalinta shalay ahayd dhibaatadii ka dhacday caasimadda dalka Soomaaliya, isgoyska Soobe. Waxaan ka tiiraanyaysanahay dadkii Soomaaliyeed ee u shaqaynayay inay quudiyaan carruurtooda oo u soo kallahay inay biilaan faamiliska masaakiinta ah oo ay waalidka u yihiin iyo kuwii dhallinyarada ahaa ee inay ka xamaashaan ama shaqeeyaan u soo baxay ee si gar iyo magla'aan ah loogu qarxiyey baabuur laga soo buuxiyey. Anigu ma dhihi karo walxaha qarxa, ma dhihi karo. Baabuur laga soo buuxiyey, baabuur laga soo buuxiyey nuclear. Nuclear baa baabuur lagu soo shubay, waa nala dhex dhigay, waa nalagu gubay. Waxa nagu gubayna waa carruurtii aan dhalnay oo aan korinnay oo aan kabinnay. Waxaan nahay hooyooyin gablan ah oo bannaankana ku gablan ah, gudahana ku gablan ah, dalkana ayaga ma ogiye uusan indho kale lahayn. Waxaan ka tiiraayaysannahay inay boqolaal aan waxba galabsanin oo aan dhalnay oo nala dhashay oo noo dhaxay ay galaan ciidda hoosteeda iyadoo waxay u dhinteen aan la garanaynin, oo qaarkood muuqaalkoodii la gubay oo baco. Taariikhda kama dhicin qof Soomaali ah oo hilibkiisa u gubtay bac lagu shubo oo dhulka hoostiisa la geliyo. Waa taariikh ooyin leh, waa taariikh madow, waa wax maanta Soomaali keeni kara ama inaan jirno oo dagaalanno ama in nala laayo oo aan saa u oganno oo aan waxba qabsan kari weyno oo adduunyada nalaga dabartiro. Waa mid naloogu talagalay. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeedow, idinkaa shalay calanka dhaliyey, idinkaa gumaysiga dalka ka kiciyey, idinkaa ku geesinimo geliyey raggeennu inay xurriyadda u dagaalamaan oo eeryada iska qaadaan. Maantana halkii ay taagan tahay, maanta waa inaan dagaalka u hormarnaa oo safka hore istaagnaa oo hantideenna hurnaa oo daabkeenna gadnaa oo nafteenna aan.
Mustaqbal ilmaheennu ay u yeelan lahaayeen. War waa nala laayaye, maxaa nalagu laayay? Maxaa qumbulidunyaa sidii Hiroshima bamkii ku dhacay oo kale Sooba naloogu dhigay oo naloogu dhuftay? Ma indhala'aanan ku noolaanaynaa? Ma magac darran ku dhammaanaynaa? Ma garasho xumaan ku joogaynaa? Ma calool xumo aan isu qabno iyo cudurna dhex yaalla ayaan ku hoobanaynaa oo badda naloogu shubi doonaa marka ugu dambaysa? Walaalayaal, Soomaaliya waa jirtaa, waana jiri doontaa. Waa ku faraxsanahay walaashay Jawaahir inay tiraahdo kulankeennu ma aha murugo, laakiin murugo aan ka dagaalamayno oo noqon doonta farxad ummadda Soomaalida ay ku midowdo, cadowgeedana ay ku muquuriso ayuu ahaan doonaa kulankeenna maanta. Soomaaliya ha guulaysato! Soomaaliya ha guulaysato! Gabdhaha Soomaaliya ha guulaysteen! Cadowgeenna cagta koosa laa geliyo, cadowgeenna cagta koosa laa geliyo. Inta qaldana laa soo hanuuniyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah noo bogsiiyo. Midnimo Soomaaliya, midnimo Soomaaliya, midnimo. Dagaalka waa dhimanaynaa. Carruurtii baa nalaga laayay, hooyooyinkaa nalaga laayay, jaamiciyiintiyaa la laayay. Wax naloo reebay iyo cid noo hartay ma jirto. Waxaa noo haray inaan dagaalanno si mustaqbal aan u yeelanno iyo inaan dhammaanno oo adduunkana laga waayo.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Maama Batuulo. Waa lagu yaqiinay gabdhaha Soomaaliyeed dhiirigelinta iyo qiimasiinta qarannada Soomaaliya. Waxaa xaqiiqa ah maalin maalmaha ka mide inaad dhammaantiin xusiisan doontaan taariikhdan dhacaysa. Wax badanaan soo aragnay, soona joognay, laakiin waxaa hadda dhacaya, qofkii aaminsan hooyaad tahay waa lagu dhaafayaa, wiil yaraad tahay waa lagu dhaafayaa, mutacallimaad tahay waa lagu dhaafayaa. Waa kuwaas caasiyaasha dadkii saaraaye adeeganayay meydkoodii meesha yaallo. Qof kastoo Soomaaliyahay, ummadda Soomaaliyeed ahay, waxaad dareemi kartaa ninka waxaa ka soo shaqeeyey inuusan ahayn Soomaali, inuusan Muslim ahayn, inuusan aabbo ahayn, inuusan hooyo ahayn, inuusan gabar ahayn, ee wiilna uusan ahayn. Waxaan rabaa munaasabadda tan oo dad badan nala joogo, sida la taliyaal sarsare ee madaxtooyada ka tirsan, agaasimihii madaxtooyada, guddoomiye ku-xigeenadii gobolka Banaadir, madaxdii degmooyinka. Waxaan rabaa inaan qeexo banaanbaxa kan. Banaanbaxa kan ma ahan banaanbax shacabku la soo qasbay, waa banaanbax ka yimiday rabitaanka bulshada halka taagan. Waa banaanbax ku yimiday waxa ayagu ay samaysteen. Annaguna maadaama aan gobolkii Banaadir nahay, inaannu la hagno lana hogaaminno, sidaasaan meesha u taagannahay. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan jeclahay inaan siiyo guddoomiyaha degmada Boondheere gabar ku hadlaysa codka guddoomiyaasha degmooyinka, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed ay nagu xamaasad badan yihiin. Saynab Yuusuf Weliye, fale tafadal, soo dhow.
Sacabkaan joojiyo, sacabkaan joojino, sacabkaan joojino. Bantase iyo ciyaar uma imaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. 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 Waxaan maanta halkaan isku soo baxnay oo intaan oo shacaba iyo intaan oo, maxaan ku yidhahdaa, gobolkii Banaadir ka soo baxday iyo degmooyinka halkaan isugu timid. Waxaan ka tacsiyeenaynaa oo ka tiiraanyaysanahay oon aad uga xunnahay wixii shala halkaan ka dhacay, wixii shala Muqdisho ka dhacay oo Sooba ka dhacay, oo cadowgu oo maxay ahayd oo u soo xirxirtay inuu ummadda Soomaaliyeed gumaado. Awalba gumaadka way wadeen, laakiin way ka sii dareen hadda. Yacni inay laayaan masaakiinta, dadka shaqaysanaya, dadka xamaalanaya, dadka, maxaan ku yidhaha, ilmaha yaryarkaa ee war maxay bixiyeen, ilmaha yaryarkaa ee xanaanada ka yimid ee saakay hooyadooda ay, maxaan ku yidhahdaa, ishaag u soo dirtay iskuulkii xanaanada ee gurigiisii oo baska u waday loo hooyey. Muxuu galabsaday canugaa yarkaa ee baabuurkii ku dhex gubtay? Maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen kuwa jaamacadaha ka baxay ee qalinjabintoodii xafladoodii, maxay hayteen, agaasimaya? Maxay
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mar kale waxaan idin leeyahay, waxaad ogaataan dhib kasta ee dhaca xalow leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu feriq u noqdo dhibo badan oo dhici jiray waxa hadda dhacaya. Waxaa laga yaabaa inaan caqli badan ka faa'iidno, inaan aragti badan ka qaadanno, inaan midnimo badan ka helno. Intii dhimatayna way dhimo rabtay, wakhtigeeda intaa ku okaay. Maxaa yeelay, fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Saacaduu leeyahay qof walba, adigu ma celin kartid, wakhtiga ayuu dhimanayaa. Marka uu dhimanayana weliba meeshuu ku dhimo rabo adigu ma taqaanine. Waa sidaas. Intaas marka dhimatay daraaddeeda halganka la uga hari mayno. Waxaan la dagaalamaynaa cadowga Soomaaliyeed. Waxaanu midhaynaynaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo haweenka Soomaaliyeed dhammaantood iyagoo isku duuban inay tallaab qaadaan, dowladdooduna ay ku hoggaaminayso waddada saxda ah. Waxaan jeclahay kelmateen inaan siiyo guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, Makaraan. Soo dhowow, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa falkii wuxuushnimada oo ka dhacay shalay galab isgoyska Soobo.